Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkayga injineer maanta wuxuu ku saabsan yahay gobollada galbeedka oo beryahan dambe waxay ka wadaan siyaasad qaldan wasiiro ka tirsan xukuumadda Siraanyo iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Runtii siyaasadda qaldan ma jeclaysan. Labada wasiir ee uu madaxweyne Axmed Siraanyo adeer ku yahay ee awoodda weyn leh waa Maxamed Xaashi iyo Cali Mareexaan. Beryahan dambe gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, siyaasad qaldan bay kala ahaayeen. Waqtigii Daahir Rayaale oo madaxweyne ahaa, dee wasiiro muxuu ahaa beesha Daahir Rayaale kasoo jeedo intay Saaxil iska tagaan dee waxay doonaan kama samayn jirin, waxay xishoon jireen, waa inay ixtiraami jireen madaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkii markaa jiray ee Daahir Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan leeyahay wasiirada waana jecel lahay, waana ixtiraamnaa, na ixtiraama oo naga daaya jejeedka. Siyaasadda noocaasina waxay mustaqbalka dhaxashaa cidhib xumo iyo cadaawad. Wasiirayaal, wasiiradeedin waan ixtiraaminaa, naga daaya jejeedka oo na ixtiraamaysaa, na ixtiraano ku dhaafayaa. Hoggaanka xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii aada u taageeri jiray, aadna u ixtiraami jiray, waxaad moodaa baryahan dambe in siyaasaddii in taageeradii aan u hayay hoos u dhacday arrimo ku saabsan siyaasadda uu ka leeyahay gobollada galbeedka. Waxaa jirayay oday Guulada Welwelo loohan jiray oo galbeedka caamka ahaa. Odaygaasi oday cid weyn buu ahaa oo wuxuu inta badan meelaha geeridu ka dhacday iyo muxuu ahaa ducooyinku raadsan jiray. Maalin maalmaha madaxa ka dhacday geeri deegaanka u deganaa, wuxuu diyaarsaday weelkii ugu soo qaadan lahaa iyo muurkii ducada. In yar kadib waxaa loo sheegay in deegaanka ku xigi ha uu ka dhacay muxuu ahaa geeri kale. Guuleed wuxuu ku fikiray in tan iska tani u taalo taa uu soo qaato. Guuleed wuxuu kaxaysay dameer iyo weelkii ugu soo qaadan lahaa. Guuleed wuxuu tegey meeshii oo lagu kala tegey. Guuleed uu soo laabtay oo halkii uu ka tegey uu soo noqday. Geeridii labaad oo ka tegey deegaankiisana waa lagu kala tegey oo meel cidluu tegey. Halhays weyn baa deegaankii looga yaqaanaa, waxaa la dhahaa Guuleed Iwole, Guuleedow garaleba seg. Guddoomiye Musow, dee garaleba seg inay kuu dhicin, tatalowga iska daayo, dadka jamhuuriyadda way kuu filan yihiin, waana ku ixtiraamaynaa. Madaxweyne Axmed Siiraanyana hal baan leeyahay. Mudane madaxweyne, hogaamiye fiican baa tahay, hogaamiyihii horumareed baa tahay oo muddadii aad xilka haysay wax badan baa lagu tiriya, laakiin hal qodob waxaan kaa tirsanaynaa cadaalad darraa. Mudane madaxweyne, saad u garatay kuwii kula socday ee markii xisbiga Kulmiye kula soo halgamay had masabyada ugu sareysa u dhiibto, kuwii Cabdiraxmaan Silici la socdayna ay weli dariiqa laweynayaan. Mudane cadaaladda, mudane madaxweyne, cadaaladda noocaasa oo weliba kuwa adiga kula socday ay ku dacadiyaan shacabka intiisa kale. Mudane madaxweyne, cadaaladda noocaasi waa mid taariikhda geli doonta, waa mid taariikhda geli doonta, akhriya adduunya lagala xisaabtan doonta. Waxaa laga qayliyaa inan yar oo iska duwaa oo gobolka Salal jooga oo aad adeer u tahay. Mudane madaxweyne, dee kolley waxaan u malaynayaa haddayna ku soo gaadhina maanta si fiican u dhegeyso. Madaxweyneyaal baa kaa horreeyey awood lahaa saada tacaddiga noocaa ee may geysanayn dadkoodu. Madaxweyne, muxuu ahaa arrimaha noocaas hoos u eeg. Dadka reer Awdal iyakana mid baan leeyahay. Reer Awdalow, dhaqan inaan lahayn baad sula soo baxdeen oo berigii hore wixii dhacaa guryaha hoos ka xidhan jiray oo soo dhamaysan jiray, waxba dabadda uma soo bixi jiray. Beryahan dambe ilaa Hargeysaad la soo carartaan wixii dhaca oo dad kalaad gacanta uga ridaan. Dhaqanka noocaasa ha la iska dhaafo, sidii aan hore wax u dhamaysan jiray ha loo dhameeyo. Taariikhdii horena dib ha loogu noqdo, madaxdii hore ee madaxda ka horreysay sida loo shaqayn jiray waxaanu la shaqayna kuwa maanta jooga. Waad ogtihiin sidii markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Cabdiraxmaan Cali Faarax loola shaqeeyey. Waad ogtihiin Sidii markuu Daahir Rayaale Kaahin oo ahaa madaxweynaha, sidii loola shaqeeyey, weliba codka fiican loogu codeeyey, iyadoo musharax kale oo reer Awdal joogo looga exday. Qofka caqliga leh waa inuu ku fikiraa bini aadanku wuxuu muxuu ahaan jiray iyo wuxuu maanta yahay. Waxaan reer Awdal leh, ha lagu fikiro, dib ha loogu noqdo taariikhdii hore ee muxuu ahaa soo jireedkii aan lahayn iyo si aan isku ixtiraami jiray. Waa dhici kartaa beri in reer Awdal ay kale yimaadiin, marka dhaqankiini horaan dib ugu noqono. Kulley shirkaygan jiray guud ahaan saas ku saabsanaa in kulley madaxda la ixtiraamo, madaxduna kulley dadka ixtiraamto, shacabka ay hoos u eegto unbuu ku kooban yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.